Warbixinta ay siiso ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inay run tahay ood wax beena ku daray?
Haa wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu talaahi.
Waa iga daba dhahaysaa. Waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu bilaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdullaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macallin dugsi.
Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah.
Inaana ka been sheegayn.
Inaana ka been sheegaynin.
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga ogala dhexeeya.
Anigu
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga oo igala dhexeeya.
Aan ugu been sheegayn khilaaf shakhsi naga dhexeeya.
Dano aan ku raadsanay dhaqaale lacageed.
Dana aan ku raadsanaya lacag shaqa.
Iyo wax siyaasad ama qabiil ku saabsan.
Wax siyaasad iyo qabiilad ku saabsan.
Waa mahadsanta. Waya, sheekada nooga sheekay marka hadda. Sheekada nooga sheekay.
Abay, biyo cab yaa, biyo cab, isdeji.
Safiyo Kaash, waxaan rabaa intaan waraysiga wado in layla hadlin. Nooga sheekay qisada hadda.
Yaa rabbi, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Wax yar.
Haye, haye, naso, naso, naso. Take a time, wax yar. Take a time. Shaashada noo garaaca, saaxib yaa landheeryaal. Membershipkana 2000 noo gaarsiiya, 1700 waa membershipka. Meesha loofka noo taataabta, loofka noo taataabta, loofka 2000 oo qof noo gaarsiiya oo fanis ah. Shaashadan lemil noogu tura. Haye, naso, nasato, ureelada dhaafa. Maya, waxaa la rabaa, fiiri, zero corruption la rabaa. Qofku xumey, qof beenka sheeg, tubaraac, waxaas lama rabo. This is a serious case. Ilmo saqiir ah oo la farxumeeyey oo la uureeyey, hooyadood lagu dul uureeyey, waxaan diintu ogolayn, dugsi Qur'aan iyo Qur'aankeenna la magac xumaynaayo, waxaasoo dhan meesha yaallo. Kiiskaa haddii ay ciddaasu dhabkaas ku dhacay, dowladda Holland soo qaadaysa 2 bilood gudahood. Anaa idin ballan qaada. Faylkeeda meelaan u qaadan aqaanaa, qolaan u geeyan aqaanaa, waa la soo qaadaa, waa la daryeelaa inta ka horeyso. Laakiin waxaan rabaa wixii inay run noqdaan. Aniga waxaa nafta ii keenay, dadka qaar baa been ila soo doonta, beenaan qaadin waay, beenaan meelaan geeyin waay. Been ani ma rabo, waxaan rabaa wax oo run ah haddaa rabtaan, sababtoo ah hal qofoo been sheego wuxuu hadlay karaa qof kasto oo wax u qaban lahaa. Halkaas qofoo beenta aan sheega aan hadlaynayo. Laakiin maxay keentay gabadhan? Maxkamaddii bay keentay, ninkii xiran bay keentay, booliiskii baa maanta wacay, way caddeeyeen, way xaqiijiyeen, processku wuu socdaa, si fiican u socdaa. Haye, membershipka loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, kor meesha loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, boobsiya gacanta loofka taataabta.
Follow dhaha.
Lacag gifti maaha, gifta ii dirna, gifti maaha. Ha kun iyo hadda 1800 gaarsiisay, 200 ka dhiman.
Alxamdulilah.
Haye, qisada iiga sheekay marka, say u dhaceen? Xal waad burgesneed, qisada ku celi.
Alxamdulilah.
Kasoo bilow ninkii hore, kasoo bilow qisada oo ilmaha u dhashay.
Insha Allah, qisada dhibka meeshaas igu soo bilowdaba, maxaa lahaa, stresskiiyo halkaasuu iga soo bilowday. Ninkiioo maxaa lahaaye meesha isku guursanay. Horta ugu horeyn walaashayaa la joogi jiray, khayrlaasi ayadaa isoo karsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyada Ifa imaaday oo maxaa lahaa ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meesha, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ay joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ahee ayagoo maxaa lahaye abuyaal iyo baayo oo Weli raalli ka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye, hooyo guur diyaar hadda muhiimay. Hooyo macaaney, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye, qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye, hooyo macaan guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye, aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd. Dhankii hooyaa laga soo maray, dhanka hooyaa laga soo maray. Alxamdulilah, meeshii lagu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshii alxamdulilah ku joogay, ku daruufsanaysanay, ilmihii meeshaan ku dhalay. Qaxootigaas wixii Ilaahay naga siiyo iyo wixii ilmahayga aan usu samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato. Ilmihii yaryar wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun takhaatiir caafimaad ah baa u soo socotay. Way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo marka xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaan Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahante? Marka Nairobi marka inaan soo baxa isku dayo, waxaan dhahay walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa dhahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo. In hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin? Aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane. Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto, ayadana ee kaxeyso. Hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsanay. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay, baxuu dhahay, laakiin ciyaalka waa reebaysaa, ciyaalka waa ii reebaysaa uu dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa uu dhahay hooyo, waa ii reebaysaa markuu dhahay hooyo, abaayo kulli way khayliyeen. Qof beerkeeda maqan yahay, ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi karee, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan. Maxaa dhahay, ilmahana aabahooda haysto. Hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto, igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa lahayay igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay isoo gooyeen. Sidii aa uga soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ahee, labada yararka saddexa u haya soomaha. Marka midda kale afraada awrkeeda lahaaye. Waxay dhahay marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag. Ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, saqiiro waa 5 jir, waxaas maxaa lahaa lagama tegi karo. Walaal macaan, ilmahayga isii. Maya, waa hegi karaa. Maxaa lahay, hooyo si walbay la hadashay, hooyadii oo hooyo darteed igu helo, maxaa lahay, darteeda lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii dara. Hooyo waxaa dhahay ani waa hegi karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba i fasaxa, waxaan dhahay nink waxaan ku madaxadeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan. Waan soo baxay, sidii aan kusoo baxay Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah. Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii iyo wixii aa ka yar daaheen. Fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse ha qorshaa lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay, noloshaanaa dhibsatay. Stress iyo waali uu igu bilaabay. Bas stress iyo waali, anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa la dhahay, hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, Ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday, Hindiya loo qaaday. Iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin, 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay. Waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan, ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi, waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bes nin walba kow markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib oo soo fashilmatay. Wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji. Su-aala ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadash oo kufsiga ilmahaaga?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin?
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ay sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ee qabsadeen, ninkan waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waryahaynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna, maxaa dhahaye, oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso, anigoo dhan. Markaasa waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa dhahaye, ila garab qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Maa in weligay alahayga Meel social media weligay alay maan soo fariisanay, sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayana waxaa la dhahaa waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furinayaa, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama haye. Taariikh 4 balansanayn, taariikh 4 balansanayn, taariikh 4-tii intaa la gaarin waa kana waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaarisoo joogaa. Maxaa la dhahaye, taariikh 4-na wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahayay, cadeemo wixii la dhahay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanaayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Soo baxa ee ka dhidhiya arrimahan oo kale waa laga dhidhiyaaye. 4ta bisha intee waa maxkamadaada?
Milimani baayo.
Haa, meeli Mahdi maa la dhahaa?
Milimani.
Iskugu soo wada baxa meelamaani.
Milimani.
Daahiro laguma arko inaa kool ku maqantuu sheega Daahiro, inaa kool ku maqantuu sheega Daahir. Marka la iskugu soo banaan baxo. Marka Daahiro, adigana waxaa ka caawin karta ka caawi. Ee gabadhana si fiican qarinaysaa baa jirta.
Hadda ka war, hadda ka war, male arkaa.
Hadda waa lagu arkaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Ila Daahiro, ila nin madow badanaa ahayd, ma ogeene.
Haahe.
Kaleerka isku
Daahir balagaad yaa dhegeyso sheekaad ina hayaa.
Haa, Daahir balaag, haa, haye.
Haye, kaamirada furada gabadha.
Furta mana arkaya.
Waa ku jeedaa. Marka weligaa meel kama hadlin inta ka hor?
Si fiican.
Okay, way maxkamadda goormaa lagu balamiyey?
Maxkamadda 29-kaa kasoo tagnay oo bond waxaa la isku ogaayay bond ninkan lagu daynaya xaqa uu leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq bond arrintan oo kale bond lama siin karay dhahayeen. Markiis 29-ka aad tagnane weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga ka soo laabo. Bowsa saaran wejigaada Daahir. WhatsAppka taga soo laabo.
Waa ujeedna, waa ujeedna, waa ujeedna adiga.
Hoos dadka jooga mijeedin.
Marka maxaa lahayay labaatan iyo sagaalkii aa tagnay.
Lagu jeedaa Lagu jeedaa Daahir, kaliiraa tahay, ku soco.
Anigu ma jeedi kolleyba boosaa saaran.
Ma aniga ma soo Boosa saaran ha. Marka 29-kaa balansanay, 29-kaa tagnay.
Ayaa hadda hadda Gabadhi iga waran maanta, gabadhi maxaa usoo qabatay?
Markaa tagnay.
Guriga kiridiisa iga waran, say wax kugu dhaceen?
Maanta aniga iska xanuunsanayo xalay ilaa hadda mana seexanin, stress. Markii haddana arrintaan sii maqla haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu soo baxaa maqlay haddana markaasaa maxaa dhahay qaraaca kale sii naqatay. Ninkii meeshu ku xirayaa la dhahay taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa guriga aa ka degantihi Islii xaguu ku yaallaa?
Maxaa dhahay Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Haa.
Waa lagu soo wareegi karaa, qofna ha u sheegin meeshay degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa dhahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaas, kaaskay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka iga maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 Oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay qaraacan kale igu dhaqatay stresskan cunugtana iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa ooya.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, muxamad rasuulullah. War gabadhaan war gabadhaan War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir wuxuu jiro waay meesha. Sixir ma jiro, Daahiro? Ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiiggaa ku yar Xataa neeftu way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة، فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم،
كسارة قبل السحر.
لله الحمد لله.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا، اللهم صل، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله، إله هذا ii qadaray, الحمد لله.
Ilaahu jirkeeda wixii ku jira ka saar.
قدر Ilaahay
Ilaahu jirkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeda wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jirkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixiraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen.
Waana Waana sixir, ilmihii dhan sixir, ilmihii dhan sas markii quraan la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Ilaahu rabbiyow ka saar. Markaas.
Labada gabdhaba mid miyoogad uu ku sixiray, mida kale lagu sixiray idani.
Laa ilaaha illa beer la baaba.
90-ka yoogad sii jira Wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen jini maan hanay, maxaa yaani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay, maxaa wixii aaminsiiyey.
Maxaa laga saxaa? Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiira aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u naqdaan rabaa, inaa soo dhaweystaan rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa markii uu idiin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisda isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdayaa. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kacaa, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaa fariisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fariisanayn 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa moqosha gashay marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shakin lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo. Oo maxaa lahayay, xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, waryaa kaca tukada, albaabkii uu xiri. Anigii wuu i aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaali, aniga waxaan dhahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya.
Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihii iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ilan waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad.
Waxaa weeye Alxamdulilah.
Rafaad adduunaa soo arag. Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana waxaan sugaynaa inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي، يا ربي، يا ربي، Ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiye maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax may ku dhihi karaan ilmo afkala qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi.
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow, dadka gabadha way joogtaa. Xanaan, noo imow.
Wallaahi Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi tallaahi thumma wallaahi, markii qur-aanka la saaray afkay saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Erow, ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal mar kaamira isku aad, sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawir iga qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Tosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnayna macna screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay, cadaalada kaga badan, Ilaahay cadaalada sii, Ilaahay cadaalada nagaa sii kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada bilaaha ka awood badan. Yaa rabbi, adaa awood badan, awoodada
War gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Yaa Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen Sose la joogtaa loogu diro. Queen Sose, ha, Queen Sose, qof gift uu diraayo gabadha Queen Sose ha ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Yaa arxam araaximiin, Ilaahay oo seeftigeena Ilaah noo ilaali oo gabadheedana Ilaahay la garab gal. Yaa rabbi, yaa rabbi, teedoo dhan ma arkaa ilmahayga caloosha ku jira ina dhaqaaqaayo kala hataa wallahi waa
Cadaalad ugu raadisid adiga caafimaadkaaga ilaali bal. Hataa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid. Adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayga ina dhaqaaqaayo kala xataa waramahayo, sababta stresskayga markaa arko waxayga dhan waa iloobaa ama saqiir yar waxa milikan waxa ku dhehayso ku degayso ku. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal.
Ilaahow Rabbiyo, adaa qafuura raxiim ee dhibkii culays ka saara hooyada masaakiinta uurka leh ka dulqaad, yaa rabbi, yaa Allah.
Aamiin, aamiin.
Allaahuma farij.
Aamiin. Aamiin.
Amiin.
Aamiin.
Ilaahow qalbiga u deji, Ilaahow qalbiga u qabooji.
Aamiin.
Ilaahow cuqdadan ka saar.
Waxaa la dhahaa raalli ahaw, ee qolooyin ila shaqeynaya waxay dhaheen oo hoos joogo waxay dhaheen waa qasabay dhaheen in la farfayd gareeyo carruurta magacyadooda iyo da'dooda, dhalashadooda. Marka
Adiga ha laguu soo diro noo.
Agshay igu diri doontaa, Agshay igu diri doontaa.
Aa maya, luuqana lagugu soo diraya.
Diyaar
Aniga Daahir maanta gabadha
Waxaa la rabaa dhalashada.
Waa saan arkayga.
Ashkeeya u dira buu baabuura wadaa u dir.
Fiiri.
Waa waree carboon, waa ku salaamaya
Qaldan?
Aniga Daahir gabadhan aniga Daahir gabadhan
qalbiyey.
Waxaa la rabaa dhegeyso, waxaa la rabaa.
inay Daahir aan kusii wax yar gabadhan inay dantaa saako lagu falanqeynaya. Gabadhan waa gabar sixir iyo mucjiso lagu haystaba, waaba reer la baaba'shaba. In adeer saako dhan aan ku falanqeynaya, waxaa la hooyada mayadaa qaldan, iga raalli noqo. In adeer gabar la taagay ee gabar
Waa aduba iska falanqaysa kiisaad ogeen baa dhex gashay Gurceel fudeed badan abuu.
Beelihiiraan isdeji.
Waxaa yidhi hooyadan
Beelihiiraan isdeji, wax kasta waa dhacaan, isdeji. Beelihiiraan exciting you kugu waxaan waa dhammaanaysaa.
Beelihiiraan way beer jilicsan tahay iyada.
Way beer jilicsantaa beera Hiiraan.
Ah, way oysaa. Ah.
Ah, waxaasoo kale ma u dulqaadan kartaa inoo hem.
Okay, waxaan kaa rabaa
Aniga miyaa Oynaaya?
Waa tuuri. Dairo.
Aniga miyaa? Ma magaca beelhiiraan maanaa igu celisan mise qof kale meesha fadhiya?
Waa tuuri, waa isjaam garay mobilkii.
Ya.
Maya.
Waa tuuri, mobilkaasa soo qabsane.
Maxaa tuure?
Kaamirada waa isjaam garays, hal mar waan tuuri, waan soo qabsanaya.
Haye.
Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa.
Ma arka meel iga aade. Ani ma arkana.
Haye, xalay $500 siinay. Oo raaxayo kuyahay.
Hay ubax soo tuura yaasaa kuu soo qabto.
Daayiro, gabadha hadaladeeda malaa way ku dhaafeen. Adeer, waxay ku tiri ninkii waxaan igu sameeyey waa laygu soo daayey.
Ha, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa. Ima lawyer qabanaya.
Loo galo.
Waa abiil waxaa la ogol yahay baan in laga dhigo.
Lawyer aan qabanaya, lawyer. Don't worry, lawyer aan qabanaya.
Boonaa laga dhigi karaa.
Dairo, sheeg Dairo arrintan, laakiin arrinta ugu xun waxay tahay gabadhiina uuray leedahay, gabdhaheediina uuray leeyihiin, ilmahana meesha ku jira. War mucjiso waa waxa ugu xun aan ku adduunyada
Laba gabdhood waa Gurceelo, laba gabdhood waa gabarna 12 sano jirtaa, gabarna 13 waa. Gabadhii 13-na uur 2 bilood ay leedahay, maamadiina uur waxay leedahay oo ii sheeg 7 bilooda.
Abwaan Xoor, soo dhawaad. Abwaan, soo dhawaad. Abwaan.
Iska daaya, waryana, iska daaya.
Dacwadii socotay Dairo, waxay faafiyeen fiidiyoyaashii, ma fahamtay?
Baarka.
Ilaa Telegramay geeno.
Wallaahi maskixiyan iyo physical dhinac kasta u dileen.
Gabadha soo laabanaysaa, gabadha aan taageerno, financialka lawyerka aan ka taageerno, aan wax isugu dubridno Soomaaliyey, gabadha aan caawinno.
Meel ay ku noolaanayaan male.
Kolleyto maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Faataxada noo akhriya, faataxada noo akhriya reer Soomaaliya, dadka EVC ga hay furoshan.
Gabadha ubaxay soo tuuraysaa, soo qaba Daahiro. Ku soo celi ubaxa, ubaxa ku soo celi.
Furoshan konton iyo lix konton iyo lix eber eber. Qof kastoo xala doob bay ahayd, waxaa usoo diri karto xal wax fiican looma soo dirin. Qof kastoo waxaad ku taageeri karta gabadhaas kusoo taageer. Seelaha waa haysaan oo seelaha waa haysaa oo numberka UK waa haysaan oo kii kale waa haysaan. Qof kastoo waxaad u awoodda gabadhaas furoshan 56 56 00 usoo dir. Ha, qoys ahaan yay u dhibtootay. Marka looyara ugu qabanayaan lacagtaas, horta looyara loo qabanaa kow. Haddii Kenya aan looyar la qaban, waa iska sii dayahan, lacagtooda qaadanayaan. Ha. Ay gabadhaa la soo qabtee.
Flower soo tuura Dairo, uma jeedo.
Seelaha Caliso Foundation soo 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 saarayso.
Anaa soo qabanaya gabadha. Wixii aad soo dirtay, wixii aad u dirtaa soo dirtay, insha Allah.
Hay soo seelaha Caliso Foundation usaar.
May gabadha ubaxay soo tuuraysaa, haye. Cala soo foundation.
Halkan